Kusimaha wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa soo xiray shirka wadatashiga diyaarinta istiraatiijiyadda qaran ee warbaahinta iyo wada xiriirka oo 3 maalmood ka socday hoteelka Peace ee magaalada Muqdisho. Shirkan oo muddo uga socday wakiilo ka kala socday waaxyaha xiriirka warbaahinta ee wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya, talisyada ciidamada iyo gobolka Banaadir, waxa ay kaga doodayeen istiraatiijiyad ku saabsan mideynta wararka dowladda ee dagaalka kooxaha argagixisada, musuqa, maamul wanaagga, siyaasadda dowlad dhiska, dastuurka, doorashada, federaaleynta canshuurta, gaarsiinta adeegyada bulshada, dhiirigelinta dib u heshiisiinta, dhaqaalaha, luuqadda iyo dhaqanka. Qaar ka mid ah agaasimiyaasha hay-adihii ka qayb galay ayaa dareenkooda ku cabiray muhiimadda ee shirka ay ka qayb galeen.
Ujeedooyinka istaraatiijiyadan loo sameynaya ayaa ah in la mideeyo, muxuu ahaa, kelmadda ama fariimaha kasoo baxaya dowladda, in maxay tooley kor loo qaado wada shaqeynta hay-adaha dowladda ee la xiriira u adeegista shacabka iyo sidii loo gaarsiin lahaa shacabka fariinta kaga aadan dhanka maxay tooley dowladda, ama loo soo bandhigi lahaa waxqabadka dowladda oo aad moodo inuu gaab ka jiro oo badanka aanan la arag, oo inta badan wax negative ama taban uun loo soo gudbiyo bulshada. Marka aad baan u bogaadinaya wasaaradda warfaafinta dadaalkan ay wado. Anaga ka wasaarad ahaan xitaa aad bay noo anfici doontaa. Anaga laftarkayga dhankayga mid gaar u ah cadaaladda iyo dastuurka ayaan abaabuli doonaa, insha Allah.
Waxaa jiri doona shirar isdaba joog ah oo ku aadan wadatashiga diyaarinta istiraatiijiyadda ee arrimaha warbaahinta iyo xiriirka ee hay-adaha dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ee dalka, arrimahaas oo qayb ka noqon doona sidii loo diyaarin lahaa shirweyne guud oo qayb ka ah ee dhabaha ama tubta lagu xalinayo ansixinta barnaamijka istiraatiijiyad loo dhan yahay oo ay leedahay warbaahinta guud ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca xiriirka markay timaado xagga dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Kusimaha wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, oo soo xiray shirka diyaarinta istiraatiijiyadda warbaahinta iyo wada xiriirka, ayaa ka sheekeeyey caqabadaha laga soo maray mideynta xiriirka iyo warbaahinta hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo heerka ay haatan shirka ugu yeesheen magaalada Muqdisho. Islamarkaana waxa uu ka codsaday in si daacadnimo leh loogu shaqeeyo si midnimada dalka ee dhinaca xasiloonida warbaahinta guud ee hay-adaha dowladda loo mideeyo.
Sawirka laga yaabo in dad badan ay ka haystaan waa ka sal ballaaran yahay communicationku. Shaqo aan communication lahayn oo guuleysan kartahay ma jirto. Noocyada communicationkuna dabcan waa jiraan, laakiin waa kala duduwan yihiin. Waqtigan casriga ah iyo dowladnimadan casriga ah ee maanta aynu joogno ee aan ka maarmin in ay ku shaqayso is-aqbalaadda iyo is-ogolaanshaha iyo tala wadaagga, wax kasta oo aada samayso micno ay samaynayaan ma jirto, qiimo ay leeyihiinna ma jirto haddii aanay ku dhisnayn aragti wadaag. Waxaan jeclahay marka annaga halkan joogna maanta ee matalayna dowladda iyo bulshada rayidka ah, gaar ahaan dadkeena dowladda matalaya halkan jooga, hay-adaha dowladda ka socda, waxaan idinka codsan lahaa mas-uuliyad aada iyo aada u weyn baana saaran. Maxay marka taasi na faraysaa? Taasi waxay na faraysaa inaan intaan isku nimaadno oo documentigan isla dhammaystirno oo aragtideenna ku darsanno oo golaha wasiirada geyno oo golaha wasiiradu ansixiyaan, annagoo soo marsiinay runtii dowlad goboleedyada oo waddanka de maanta waddan federaal ahaan nahay, la-aantood ma shaqayn karno. Waxaan ka hadlaynahayna ma shaqayn karaan. Waxaasoo dhan marka waxay ka jawaabi lahaayeen meeshii hagi lahayd dowladda oo dadka iyo dowladda isku xiri lahayd oo tooshka ifin lahayd oo nolosha cusub ee aan rabno, the next generation, nolosha cusub ee aan u soconno ee ay tahay dalkeena inaan gaarsiino, middaas waay.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.